Rag ku hubeysnaa qoryaha nooca loo yaqaano AK-47 oo la sheegay inay ahaayeen burcad ayaa xalay xaafada Calibooy ee degmada Dayniile, gaar ahaan afaafka hore ee masjidka Macalin Ciise, waxa ay ku dileen Allaha u naxariistay agaasimihii dalxiiska degmada Dayniile, Cabdalla Sheekh Ibraahim Jiiso. Dhaawac culus ayaa la sheegay in markii hore uu soo gaaray agaasimaha, kaas oo markii dambe uu u geeriyooday, waxaana goobjoogayaal ay warbaahinta u sheegeen in ragga hubeysan ay ka qaateen moobeel iyo biskoolad uu watay. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada Dayniile ayaa tegay goobta uu falka ka dhacay, kuwaas oo aan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaan weli ka hadlin dhacdadaasi, iyada oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafayay ay kordhayeen falalka amni daro ee ka dhacaya xaafadaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.